Qodobada warkana waxaa ka mid ah munaasabad ay ka maqan yihiin beesha caalamka iyo dowladda federaalka oo ka dhacday magaalada Kismaayo. Imisa mucaarad oo dhinaca Soomaaliya ah oo ka qayb galay munaasabada ka socota Kismaayo? Dhinaca Kenya yaa ka yimid oo munaasabadaasi ka qayb galaya? Warka ayaaynu ku eegi doonnaa. Ahlu sunnadii lagu daray Galmudug laakiin weli dhinacooda isu maamulaya oo war ka soo saaray guddiga qabanqaabada doorashada Galmudug. Musharaxiin iyana dhinacooda ka hor yimid guddigaas. Intaas waa qodobada warka ugu doorka roon. U diyaar garooba warkaasoo faahfaahsan. Warkiyo fidsan. Munaasabada ay ka qayb galeen dhinacyo kala duwan oo mucaarad ah ayaa waxay ka dhacday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca Soomaalida waxaa ka qayb galay munaasabadaas Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, xisbiyana madax u ah marka laga reebo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xisbiyada ay madaxda ka yihiin Xasan iyo Shariif ayaa waxay kala yihiin Himilo Qaran iyo UPD, halka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee xisbigiisa la yidhaahdo Wadajir. Sidoo kale waxaa ka qayb galay dhinaca dowladda federaalka xildhibaanada mucaaradka ah, waxaynu ku dhow yihiin 50 xildhibaan, waxaana ugu xil sarreeya gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare Bukhaari. Dhammaan inta ka qayb gashay bulshaweynta Soomaaliyeed waxay ku tilmaameen qaran domis. Dhinaca Kenyana waxaa ka qayb galay Yuusuf Xasan, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Kenya, aana Soomaalida degta NFD, iyo Aadan Barre Ducaale, xildhibaan ka mid a baarlamaanka Kenya, Soomaalina ah, NFD na kasoo jeeda. Waxaa la socda xildhibaano kale oo Soomaaliya. Ilaa iyo hadda Kenyaan dhalad rasmi ah kama qayb gelin waxaa ka socda Kismaayo markii laga reebo Soomaalida Kenyaanka laga dhigay ee munaasabadaasi ka qayb gashay. Waxaana ka maqan oo aanay ka qayb gelin dowladda federaalka iyo beesha caalamka, cidina kama qayb gelin munaasabadaas. Weli dowladda Soomaaliyana mowqifkeeda halkii hore ayuu ka taagan yahay inay baadil tahay wixii ka dhacay Kismaayo iyo hadda waxa ka socdaba. Ahlu sunnada lagu daray maamulka Galmudug laakiin weli dhinacooda isu maamula ayaa waxay war ka soo saareen guddiga qabanqaabada doorashada Galmudug. War saxaafadeed ka soo baxay madaxa xukuumadda Galmudug, sidoo kalena ka tirsan kooxda Ahlu Sunna, ayaa war saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku sheegay in hab sharci aana loo marin guddiga qabanqaabada doorashada ee dowladda ay magacowday. War saxaafadeedkooda waxay ku sheegeen in dib loogu laabto guddigan ay magacowday dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale waxaa isla arrintan kasoo horjeestay qaar ka mid a murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha maamulka Galmudug. Guddiga ay magacowday dowladda federaalka ee qabanqaabada doorashada ayaana waxay ku sheegeen inaana loo marin habkii ku habboonayd. Warkaad ka daawanayseen TV-ga Danan, daawadayaal, xilligan waa naga intaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga. Warkan war lamid a intaynu ku wada kulmi doono, nabadgelyo.